Iskoolka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa ay sagootiyeen arday deeq waxbarasho ka heshay wadanka Suudaan. Axmed Nuune ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Munaasabadan lagu sagootinaya ardada deeq waxbarasho ka heshay dalka Suudaan, qaybna ka ardada Puntland dugsiyadeeda dhigtay ee deeqda waxbarasho ka heshay dalka Suudaan, ayaa lagu qabtay iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Xafladan oo ka dhacda dugsiga sare ee Bandar Qaasim ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasaaradda waxbarashada ee Puntland, mu'asasada Alminhaaj, waalidiinta ilmaha dhalay iyo weliba maamulka guud ee Bandar Qaasim. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Maxamed Cabdilaahi oo ah maamulaha dugsiga sare ee Bandar Qaasim iyo Cali Cabdow Qaasin oo ah maamulaha guud ee Bandar Qaasim, iyagoona ka hadlay dareenka ay maanta ay kaga aadan tahay ardadani heshay deeqda waxbarasho ee ka tirsan iskuulka Bandar Qaasim.
Aada iyo aad baan maaragtay aniga iyo intii wax dareemaysaba qiimo gaara noogu leedahay ardada, saddexda arday oo maanta insha Allahu tacaala inay baxaan oo Garowa sii aadaan oo Suudaan ka sii aadaan aan rajaynayno, oo ugu horeeyo Axmed Cabdiraxiin, Dalxa Maxamed Cumar iyo Maxamuud Cabdiraxiin. Runtii waxay ahaayeen arday wanaagsan. Wax badan baanu sheegnay ammaantoodii.
Lana sameeyaa akhris badan, dadaal fara badan iyo juhdi fara badan. Qofku iska heli maayo inuu horumarka gaaro. Horumarku wuxuu ku yimaadaa yacni waxa weeyaan dadaal fara badan. Ninkii shaacirka waatuu lahaa: "Man dalaba alculaa sahara layaali." Ninkii doonayaa inuu soo yacni sarreeyo, habeeno badan buu soo jeedaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saddexdaa arday si gaar ah, iskuulkana u ahaa lafdhabar, horumarkii ay ka sameeyeenna uu muuqdo. Iskuulku waxa weeyaan waxay ahaayeen niman uhamiya. Hadda waxay wadeen barnaamij ay ku samaynayaan inuu maktabad yeesho iskuulku. Ilahay idankiis halkooday ka maamuli doonaan.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay waalidiinta iyo macalimiinta munaasabadan ka soo qayb galay, iyagoona dareenkooda ku cabiray sida ay ugu qanacsan yihiin ardada heshay deeqda waxbarashada. Qaarkoodna ahaayeen kuwa guriga kasoo dhisayay, qaarna ahaayeen kuwa wax ku barayay iskuulka.
Rajaynayana idinkuna inaad sidaasi la eg insha Allah iila farxdaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay juhdiga iyo ma garanaysaa dadaalka ay sameeyeen ardayda maanta tegaysa ee aadaysa waxbarashada minxada ah ee usoo baxday.
Aad baan ugu faraxsannahay ardaydayadii oo maantay yacni maqaam fiican gaaray, ardada Suudaan waxbarashada ka heshay.
Ardada munaasabadan loo qabtay heshay deeqda waxbarasho ayaa dhankooda cabiray dareenka ay maanta ku sugan yihiin, iyagoona sheegay in mar walba ay muhiim tahay in guul la gaaro ku-xirnaanshaha Rabbi.
Isku dardaro waxaa laga yaabaa dee farxaddii baa qaalibya noqotay. Wasaaradda aad baan horta ugu mahadinaya oo ugu mahad celinaya sida wanaagsan ay mataqaanaa deeqdan waxbarashada ay noo siisay.
Waxaad akhrinayso, waxaad dalbanayso oo cilmiga aad baranayso, ardadina hortaan kala duwan, physics ama biology ama chemistry ama tar wixii doonta aad baranaysaa, haddii ha kala duwanaadaane, waxay kuugu fududaanaysaa hadba haddii Alla ku run yahay intaad Qur-aanka ka akhriso.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa munaasabadda si wadajira uga hadlay Ciise Siciid oo ka socda mu'asasada Alminhaaj iyo Muuse Jibriil Caris oo ka socday wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana tan gobolka Bari, ayaa ugu dambeyntii waxa ay ka hadleen munaasabadan iyo weliba dareenka kaga aadan dhalinyaradan heshay deeqda waxbarasho ee dalka Suudaan.
Waxaan ka garanayaa marka shaqadoodii iyo aqoontay xambaarsanaayeen intay wax akhrin jireen. Sababta waxaa ogaataan, wax akhrisku waa waxa qof kale ka hormari kadhid.
Buu u badnaa runtii iskuullo waaweyn oo maanta maarata muddo badan soo jiray ayuu xagga tayada iyo waxbarashada 100% kaga fiicnaa. Markaan idiin sheego runtii, taas waxaa keenay dadaalka badan ee macallimiinta iyo waalidiinta ay muujiyeen.
Intaa kadib ayaa waxaa si wada jira loo saagootiyey ardada safarka u ahayd magaalada Garowe ay uga sii gudbi doonaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, taasi oo ay uga sii ambixi doonaan dalka Suudaan oo ah halka ay deeqda waxbarasho ka heleen. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.